Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa, waxaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqaya anigoo ka wakiila wasiirka macdanta iyo tamarta iyo Ibraahim, injineerka hay-adda Genel, sida aad iyo aadka u ballaadhan ee muddadii ay joogeen uu hawsha ula qabtay guddoomiyaha gobolku iyo guddigiisa nabadgelyadaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan raggii halkan ka hadlay waa laga wada hadlay ahmiyadda arrintan ay inoo leedahay. Waxaa lagama maarmaana inaynu xasuusanno marka ugu horraysa adduunyadanaynu ka mid nahay, bini'aadmigu siduu maanta u kala qanisan yahay ama u kala xoog badan yahay ama u kala hormarsan yahay, waxa kow ka ah sida dhaqaalahoodu u kala hormarsan yahay. Dhaqaalaha siyaalaha uu hore ugu maraana waxa weeye waa tacabka ummad waliba ay dalkeeda geliso iyo ugu horraynta sida khayraadka dalkeeda ay ugala soo baxaan waxyaalaha khayraadka. Haddaad iminka aragto dalalkan Khaliijka ee reer Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Kuweyt, Gadar, giddigood markaad wada aragto, xilliyada qaarkood ayaxa iyo masacagalaydaa lagu noolaa. Khayraadkan badda ee shidaalku uu xoogga ku yahay iyo ka berriga ayay dalalkan Khaliijka horumarkooda iyo, maxaanku idhaahday, qaniimadoodu ay ku jiraan. Haddeerto Hawsar aqoon-yahankii mujaahidkii baa halkan sheegayoo xoogaa warwarina dadkeenna waa kii sheegay oo uu yidhi xoolaha iyo shidaalku siday u wada noolaanayaan. Waa inaynu ogaannaa xoolaha maanta Sacuudi Carabiya jooga iyo xoolaha maanta Imaaraadka jooga innaka dalkeenna ma joogaan, manay lahayn xoolo intaa laaleeg. Shidaalkaa abuuray tiradan faraha badan ee xooluhu iminka ay ku sii bateen. Mararka qaarkood ninka waxaa la siinayaa booyaddii, gaadhigii xamuulka ahaa, xaajiyadii yarayd, teendhadii. Yacniga shidaalka qaniimadiisa xoolaha ilaalinaysa, environmentka ama dabiicaddana ilaalinaysa. Waxaynu u baahan nahay maanta, waa kii wasiirka golayaashaa tiriyey, dad 50 ka badan baa halkan ka hadlay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrintii shidaalka. Wasiirka macdanta iyo tamarta Cabdilaahi Faarax iyo wasiiradii dista labada midna laguma hayo dal aan la aqoonsanayn oo aan dhaqaalo badanna lahayn, dhaqaalana lahayn, oo dowladaha ugu waaweynay inta ay u yimaadaan sharaa'igoodu oo yidhaahdaan waxaanu idinla gelaynaa heshiis siyaasadeed oo shidaal. Shidaalku waa material, waa alaabo siyaasadeed oo dowladuhu ay ugu isticmaalaan waxaana yidhaahdaan istaraatiijiga si guud oo lagu ilaaliyo danahooda siyaasadeed. Dowladaha tamartale ee xooggaliy weeye shidaalku. Qaar badan baa hore loo calaamadiyey. Ceelkaasi cadow qudhuu leeyahay. Cadowga qudhuu leeyahay waxa weeye waa nabadgelyo daro. Shirkadda Ibraahim halkan uu madaxda ka yahay dhowr iyo toban sannadood buu ninkan inala joogaa, Mike ee halkan fadhiya, iyadoo aan waxba la bilaabin oon ceelkii la qodin oo aan, maxaanku idhaahday, riigga imanin ayaa waxa ay maraysaa boqolaal milyan bay maraysaa. Ceelkanina si qudhuu ku qodmaya. Sida qudhuu ku qodmayaa waa nidaam dowladnimo oo ah wasiirka macdanta Somaliland. Ninka labaadee arrinkaasi au sii dhaafta waa haddii madaxweynaha lala hadlo. Marka waxaynu u baahan nahay, ceelku wuxuu halkan ku yimi, wuxuu ku qodmayaa, heshiiska uu ku yimi waa nidaam dowladeed oo dariiqa dowladeed soo maray. Waxaynu maantana ku ilaalin karnaa ee ku hayn karnaa.
Ee ku soo dhaweyn karnaa ee ku suuro gelin karnaa waxa weeye waa nidaamka dowladeed. Waa laba, waa arrinta nabadgelyada. Arrinta nabadgelyada qayb bay ka tahay, kow bay ka tahay. Waxaa la doonayaa cariga laga qodayaa in ay nabadgelyadiisu ay sugan tahay. Waa suuragalta maanta Burco ka taagani inay saameyn ku yeelato, very likely possible, waayo sidaynuu naqaano iyo sida dadka aynu la shaqaynayna ay u yaqaaneen labadu waa kala jaar.